Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Intaanan gaarin kutubta sida tafsiirka loo darsiyo, waxaan rabnaa inaan haddana aan ishaarno manaahij almufasiriin wa mashaaribuhum. Dadkii hore baan usoo sheegnay tafaasiirtii intaasoo kumanaan sano oo intaasoo boqolaal sano aan dhaha yaa tafaasiir la alifay min alqarni athaani ilaa yowmina hada, mi'aat bal aalaaf bal malaayiin min alkutub yaa tafsiir laga alifay. Marka intaasoo dhan ma la wada qaadan karaa? Adiga qof baa tahay, cumri baad leedahay, irtibaadaada leedahay, culuum kalaa jirto. Intaasoo tafsiir ma la dhamayn karaa? Maya. Marka tafaasiirta waa in lakala shaandheeya, wabitaali si wax badanna ay kugu dhaafin, waktigana uu kugu tegin, inaad heshid weeyaan. Marka hore waxaad ogaataa dadka tafsiirka alifay ama dadka tafaasiirka alifayo way kala duwan yihiin, nin mubtadica iyo nin sunni ah. Mubtadic waxba hu akrini, sunni ka qaado. Sunnigii yaa laba usii kala bax, yaa qeybyaal ah. Nin wuxuu xooga saaraa lugadii ka Abi Xayaan Alandalusi. Nin wuxuu xooga saarayaa alaxkaam alfiqhiya, axkaam aayaat alaxkaam dadaaba ka alifayba, dadaa hataa xooga saaray sida Qurtubi oo kale. Dad waxay xooga saarayaan tafsiir alqur'aan bilxadiid faqad, waa tafaasiirta ma'huurada ah oo Cabdirazaaq Asancaani, Ibn Abi Xaatim, Saciid ibni Mansuur, waa badan yihiin. Qaar waxa weeyaan waa ra'yi, tafsiir bira'yi, wax aathaar la yiraahdo dhan ma soo qaadanay, wuxuu ku fasiraya calaa xasabi maa yadhar lahu min alaaya. Waa badan yihiin sida Raazi iyo wax lamid ah weeyaan. Qaar waxa weeyaan waxay kulminayaan bayna alriwaaya waddiraaya, in aayaddii tafsiirkeedii lagu hormariyo dadkii salafka ahaa iyo waxay ka yiraahdeen, kadibna wixii macaani tusinaysana haddana laga istimbaado yay qaarna ay u tafsiirinayaan, sida Ibn Jariir Atabari, Ibn Kathiir Addimishqi oo kale. Marka sidaas markuu yahay, min tabiicati alxaal nin kasta waxaa la aadayaa tafsiirkii wuxuu asiga yaqiinay. Ninkii mubtadica ahaa hadduu shiico yahayna, wixii shiicada qabtay caqiidadoodii buu qur'aanka u jeedinaya. Hadduu muctasili ahayna, wixii muctasile caqiidahan u aamin oo aayaadka ku fasiraya. Hadduu khawaarij yahay, sidaasoo kale. Haddii sunno la yimaado oo kale, ninkii oo lugawiga ahaa aayad kasta markuu gaaro wuxuu tarkiisinaya waxay aayadda icraabkeeda, sarfigeeda, aqwaal annaxwiyiina fi laaya yuu xooga saaraa, mushkilat lmashaakil saas u arka. Ninkii oo faqiih ah wuxuu xooga saaraa aayaddan almasaa'il alfiqhiya almustanbata minha, laa luga iyo waxaas iyo caqiide iyo ka geli maayo. Marka nin kastaba waxa weya min tabiicati alxaal, waxaa la yidhaha kulu inaa'in yandax bima fiih, nin kastaba wixii asaga hoostiisa ku jiro unbaa kasoo muuqanay. Marka waxa weeyaan inaad adiga marka iska noqonin taabic likuli naaciqin, waa marka hore talaad gelinaysaa waa dadka tafaasiirtooda in loo akriya ay yihiin man hum aslan. Haddana ayaga waa badan yihiine, kayfa akhtaar min bayniha afdalaha, kan ugu wanaagsan oo iga deeqaya boqolaal kitaab inaan akriyo muxuu yahay? Marka taa waxaad ku helaysaa wakti badan inuu ku hagaago. Ibnulqayim kelima aada u qiimo badan buu leeyahay kitaabkiisa Shifaa Lcaliil la yidhaahdo. Yaa wuxuu iri markuu tafaasiirta caalamulislaami waktigiisa markuu fiiriyey wuu la yaabay. Markaasuu wuxuu iri: wa anta tajidu jamiica hadihi altawaa'if tunazilu alqur'aana calaa madhabihim wa bidaciha aw calaa madhabiha wa bidaciha wa aaraa'iha.
dawaa'ifta qolo kasta markay tafsiirka bixinayso ama ay qur'aanka fasirayso, waxay ku fasiray wixii ayada madhab u ahaa iyay qur'aankii sax uga dhigaysa. Markaasuu iri: falqur'aanu cinda aljahmiyati jahmi, wa cinda almuctasilati muctasili, wa cinda alqadariyati qadari, wa cinda alraafidati raafidi, wakadalika huwa cinda ahli lbaatili. Nin kastaba markuu qur'aanka meeshuu asiga doonayo yuu la aadaya. Aayaddii dhihi mayso, ayada la hadli mayo, war meeshaan macnahaygii ma aha dhihi mayso. Ibtilaa wa ikhtibaar wa hadhow Ilahay wuu kula xisaabtamaya. Xamlu lqur'aan calaa maa laa yadulu calayh waa dembi weyn weeyaan. Wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun ay soo gelaysa, laakiin maca dalika waaqic waay. Markuu intaas dhameey baa wuxuu yiri Ibnu Qayim: wamaa kaanuu awliyaa'ahu in awliyaa'uhu ila almuttaquun walaakina akharahum laa yaclamuun. Macnaha wuxuu u jeedaa waxaa tafaasiirtooda wax ku ool ma laha, dadka ahlu xaqa ah tafsiirkooda in la qaata keli uu yahay, waxaan kale macno mala buuri. Marka waxaa la rabaa kulu maa haba wadaba inaadan qaadanin, ee tafsiirka midka la qaadan karo dadka ahlulikhtisaaska ee la tasho, waqtigas uu kugu yaraado, jidkana oo aadan ka dhumin. Intaasaa muhim jiddan ah. Marka waxaan u imaanaynaa intaas muqadimaada iska ahayd, almanhaj almuqtarax fi tafsiir alqur'aan alkariim. Haddaan rabno inaan qur'aanka tafsiirkiisa baranno, xaggeen u raacna? Marka horta bal aan nulqi nadrata calaa tafaasiirina fi Somaal. Tafsiirkeena hadda Soomaaliya lagu akhriyo tafsiir ahlulikhtisaas ma ah, waa tafsiir bisifa caama, aayadii lafdigeedii oo la tarjumo iyo macno guud oo la bixiyo. Walidaalika waxa weeyaan akbar cadad min almujtamac inay ka faa'iideystaan loogu talagalay. Min hadihi naaxiya waa fiican yahay. Bayna almaqrib walcishaa baa tafsiir loo fadhiisanaa, ummad dhan baa imaanayn, nin caamo ah, nin culamo ah, nin arday ah, nin weyn, nin yar aa la wada imaanaya. Macno guud iyo tawjiihaad iyo maxaan ku iraahdaa tarbiya aa laga faa'iideysanaya. Laakiin ma tafsiirkii la yaqiinay oo ah cinda kuli lafda la istaaga, luqa ahaan maxay ka tahay, tawjiih icraab ahaan maxay ka tahay, maxaa soo dhexgelaya lafdigan min almacaani, wamaada fiiha min aqwaali alculamaa, wama raajixu min bayni hadihi alaqwaal, tafsiirkaas ma jiro. Marxalaan soo gaarnay, marxalada naga dhiman waxa weeyaan tafsiirkan guud waa loo baahan yahay, tafsiir gaar waa inuu jira oo dadka tulaabulcilmiga ah oo naxwadii iyo culuumtii kale soo akhrista loo akhriyo oo lays dul istaago kulu lafdatin wa kulu jumlatin wa kulu maqطac laysdul saago, waxa ku dhex jiro oo dhanna la shaandheeyo xataa takuuna asuuratu awdax. Kaasaa tafsiir la yidhaahdaa. Taas annaga hadda waa naga maqan yahay. Kan hadda jiro waa fiican yahay, meeshiisa waa inuu jiraa, midkaana waa in lagu daraa oo sida fiqhiga markii la darsinayo oo tulaabta khaaska a loo darsinayo, yaa tafsiir tulaab khaasiin in loo darsiya u baahan yahay baa jirto. Ayib, idan calaa haada waxaan ka soo qaadaynaa tulaabu lcilmi oo tafsiir inay ku takhasusaan doonayaan, min ayna yabda'uun wa ilaa ayna yantahuun. Tafaasiirta waxaan dhihi karnaa waxay ka bilaabataa tafsiir ljalaaleyn, waxay ku dhammaataa tafsiir Ibni Jariir Atabari, Jaamicu lbayaan fi tafsiiri aaya alqur'aan alkariim baa la yihahda tafsiirkaas. Tafsiirkan jalaaleynka laga bilaabo ilaa halkaas waxaa u dhexeeya marka malaayiin aan dhaha ama aalaaf aan dhaha ayaa u dhexeeya. Marka sidee marka aan ku gaarnaa sidaas? Ardaygan tafsiirka aanu akrinayno waxa weeyaan waa nin caqiidadii soo akhrisay sida aan soo sheegnay, waa ninkii culuum luga soo bartay min naxwin wa sarfin wa balaaga, waa nin mutamakin ah, yafhamu alkhitaab Wayastanbit wayafham dalaalaat alalfaad. Axyaana طulaabta yunabihuuna shaykhahum cala almacaani alkhafiya. Nin arday sidaasaa la doonaya, nin arday oo miskiin ah oo dayf cala sheykh ah oo kelimo kastaba inuu sheekha usuga ka sugayo keli lama rabo. Sheekha markuu tafsiirka akhrinayo, ardaygii markuu fiiriyo sheikha meel markuu la mara, sheekh saas maan la dhihi karin, nin dhahayaa la rabaa. Marka wuxuu ka bilaabaa niri ka bidaaya tafsiir ljalaaleyn. Jalaaleyn waxaa loo yiri Jalaaliddiin Almaxali iyo Jalaaliddiin Suyuuti asla leh. Jalaaliddiin Almaxali waxaa la yidhahdaa Moxamed ibni Axmed, markay hijrada ahayd 864-kii yuu dhintay. Kitaabki wuxuu gey min tafsiiri Faatixa suurati Albaqara ilaa suurati Alkaafi buu keenay. Markuu sheikhi meeshaa ku dhintay, tilmiidkiisa oo Jalaaliddiin Suyuuti oo Abubakr ibn Cabdiraxmaan la yidhaahdo, Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr aan dhaha Suyuuti, 911-ka hijradii markay ahda dhintay, min suurati Alkahfi ka bilaab ila Alfaatixa buu gey. Marka labadaas Jalaaleyna laisku yidhahda. Tafsiirkaas wuu fiican yahay. Wuxuu ku fiican yahay waxa weeyaan lafdat alqur'aan muqaabiluhaa tafsiiruha biluga alcarabiya biطariiqa mukhtasara muyasara bilafdin waadix. Marka mashaaikhdeyni waxay ahaan jireen matnigaas aan dhaha qur'aankii lafdigiisi iyo sharxiisa waa laisku laqbey jiray oo Jalaaleynka ah, sidaasaa laisku wada wari jiray. Marka ardaygii marxaladaas wuxuu soo qaadanayaa waa tafsiir mucjami ah. Tafsiir mucjami waxaa lagala jeedaa tafsiiru allafdi alqur'aani bigayrihi min alalfaadi alcarabiya bilafdin waadix, kaasaa lagala jeeda. Tafsiirkan saasaa laga helaya. Kitaabkaas wuu gaaban yahay, waa aad buuna u qiimo badan yahay, xataa masaaxifta haamishkeeda waa la saara. Hal shay un baa jiro oo labada Jalaaleynka waa niman ashaacira ah. Waxaa lagu yaqaanaa ta'wiil sifaat illahi alficliya walikhtiyaariya, gaar ahaan tafsiir alyadi bilqudra walistiwaa bilistiilaa walmaji bilamri wagayri dalik. Marka ninkan hadda waxaan leenahay tafsiir Jalaale ha akhristo. Waxaanu leenahay biidni illahi tacaala cabsi uma qabno, liannahu caqaa'idii ama caqiidadii salafkuba soo akhristay, inay ay ta'wiilkan la ogolayn horena uu ka ogolyahay, uu og yahay. Marka meeshan uu ku yaalo wuu ka gudbaya, calaamuu saaranaya, khalad weeyaan yuu leeyahay. Marka kaas daraaddeed dhibkuma hay. Tafsiirka labaadon soo iqtiraaxayna waxa weeyaan Taysiir lkariim Araxmaan fi tafsiiri kalaami Almanaan oo Sheekh Cabdiraxmaan Isicdi, shaykhu shaykhina Ibn Cuthaymiin ah, sheekhiisii waa. Kitaabkaas waa kitaab aad oo muntashir u ah, si xoogna laloo akhriyo. Wuxuu miisadiisa yahay aayaadkii oo dhan markuu laba iyo saddex aayad kuu sheego, macnahooda guud oo mulakhas ah oo murakaz ah wuxuu kugu aruurinayaa wax yar oo lafdigii qur'aanka ah ee aan wax badan ka badnayn. Marka waxa weeyaan kii hore lafdi ahaan baa lagaaga qanciyey tafsiiru ljalaaleyn, kana macno ahaan aayaddan macnaheeda saxda ah, khilaafaadku ma jiro, kaytaan ku jirin, taariikh, sababu nuzuul ma badno. Waxa weeyaan macnaheedii oo la khulaasay, khulaasatu lmacnaa asaxiix alwaadix, waadix inuu macnihii ardayga soo gaarsiiyo. Wa kitaabkaas aaduu u fiican yahay, hal mujalad oo yar weeyaan. In markaa sheekh laga akhristo oo lagu dul akhriyo, cibaaraadkiisa la fahmo, waxay ku tahay intilaaqo iyo fahmi waadixa bay ku tahay. Intaas markaad dhamaysid, waxaa haboon inaan aniga sidaan u arka tafsiir Cabdirazaaq Asancaani, Cabdirazaaq ibni Hamaam Asancaani, 211 hijradii markay ahayd, shaykhu Lbukhaari wa Muslim weeyaan. Waa nin mutaqadim ah, waa nin Yamani oo Sancaani ah. Ninkaa Sanca buu ku duugan yahay.
A'imadoo dhan baa u tegi jirtay, Axmed ibni Xambal, Yaxya bnu Maciin, kulli waa wada tageen. Allahu aclam, Bukhaari yarwi canhu biwaasitaan umalaynaa, Bukhaari ma la kulmin, iyo Muslim waasitay kaga warinaya, laakiin Axmed ibni Xambal iyo Yaxya bni Maciin iyo waxa weeyaan way ugu tageen Yemen, way ugu tageen, cilmiga ka soo qaateen. Cilmigiisa badigeedna isagana Macmar ibn Rashid uu ka qaatay oo Basri ah oo Yemen tegay iyuu cilmigaa ka bartay. Kitaabkan waxaan iqtiraaxaynaa inuu ardayga ogaado tafaasiirta nooceeda aynan Soomaali laga akhrinin, oo ah inuu qofka uu asiga tafsiirkii waxba ku darsanin, an yufasira alqur'aana biaqwaali salaf faqad. Cabdirazaaq aayaddan markuu gaaro, xadathanii fulan fulan qaala Cumar bn Khataab fi qowlihi tacaala kada kada, qaala Zayd bni Thaabit kada kada, qaala Saciid bnu Jaabir Jubayr kada kada, qaala Malik kada kada. Muhimadiisa saas waa Cabdirazaaq. Marka yarwi alaqwaal bilasaniid walaa yatakalamu huwa cala tafsiir min qibali nafsihi. Noocaas tafaasiirka wuxuu asal u yahay tafaasiirta la yihahdo altafsiir bilma'thuur ama altafsiir biriwaaya la yihahdo, in ardayga lagu dhaliyo in tafsiirkan dad laga soo gaaray ay jiraan, maraajicna ay leeyihiin. Markaa kadib yatawasac fi nawcihi. Waxaan Cabdirazaaq u dooranay, Ibn Abi Xaatim maa jiro, kutub badana laga alifo musnada ah, laakiin waxaan ugu dooranay waxaa weeyaan ana aqdamuha, intaan ognahay asaa ugu horeeyey tafsiir, aw min aqdamiha, allahu aclam, yani wakti hore weeyaan. Marka asaaniiddiisa waa gaaban tahay. Aqwaali saxaaba waxaa laga yaabaa asiga iyo ninka saxaabiga ama taabiciga hal nina u dhexeeya keli ah. Walidalika yashulu taxaququ min thubuuti sanadi min khilaalihi, waana muxaqaq oo hadirta matbuuc waay, waa laga faa'iideysan karaa. Waxa aan soo iqtiraaxayaa inuu kitaabka afaraad noqdo Zaad lmasiir fi cilmi tafsiir licabdiraxmaan bni Cali bni Muxamed Aljawzi, Ibn Lqayim, Ibn Ljawzi, Ibn Qayim ah, Ibn Ljawzi. Ibn Ljawzi 592 hijradii markay aheed uu dhintay. Nin oo kutub badan iskale waa Sayid Lkhaatir, kitaabka weyn oo taariikhda Almuntadim la yihahdo fi taarikhi alumami walmuluk. Ma min fanin ila walahu mushaarakaat. Kitaabkiisan waa kitaab yar oo kooban. Miisada aan ugu dooranay waxaa weeyaan yulakhis aqwaala ahli alcilmi fi laaya. Aayaddan wuxuu ku leeyahay hada allafdu ama hadihi aljumla ikhtulifa fiiha calaa arbacati aqwaal, qowl awal kada, qowl thani kada, qowl thalith kada, qowl raabic kada, bas. Marka waxaad ka ogaanaysaa aqwaasha guud ahaan oo aayadda ku dhex jirto. Hadhow waxaad raadsan kartaa aqwaashaas inaad macaanideedii iyo kee raajaxsan iyo sidee loo kala leeyahay iyo waa cilmi kale, laakin huwa yulakhis laka tilka alaqwaal wayadkuruhaa majmuucata fi makaanin waaxid. Kitaab aad u qiimo badan weeyaan runtii, oo u baahan in ictinaa iyo la siiyo. Kitaabka shanaad oon soo iqtiraaxayna waxa weeyaan tafsiir Ibni Kathiir almusama bitafsiir alqur'aan alcadiim. Tafsiirkaas waxa weeyaan sheeka uma baahno in laga hadlo, waa kitaab mashhuur caalam alislaami sharqan wagarban, shimaalan wajanuuban, meelan laga akrinin ma jirto oo aan laga aqoonin. Waxaa iskale Abulfidaa Ismaaciil ibni Cumar ibni Kathiir Adimashqi Ashaafici. Waa ninka kitaabka Albidaaya Walnihaaya iskale. Sanadkii markay ahayd 774-kii yuu dhintay. Marka Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo raggaasuu soo gaaray, iyo Mizi iyo wixii lamid ah. Nawawi baa ka horeeyey, uusan soo gaarin. Marka kitaabkiisaas waa min acdami kutub tafsiir. Awala waxa weeyaan waa nin oo tafsiirkiisa calaa madhabi ahli salaf wasunna yuu qaatay ninkaas. Waxaan aaraada iyo ta'wiilaadkan iyo waxaan oo dhan waa ka maran yahay. Midka labaad waxa weeyaan yufasiru alqur'aana bilma'thuur, salafkii waxay ka yiraahdeen kadib oo markaa macaanidii iyo wixii ayaga soo hoosgelaya haddana tafsiir kale u yahay. Marka tafsiirkiisa jaamic bayna alriwaaya waddiraaya waa tafsiir oo aad u qiimo badan weeyaan. Marka kale waxaa ku xiga tafsiirka aan soo iqtiraaxayo Jaamicu lbayaan fi ta'wiili aaya alqur'aan alkariim, oo uu leeyahay Abu Jacfar Altabari, Moxamed ibni Jariir ibni Yaziid ibni Kathiir Atabari, dhulkaas Farisku asalkiisa ka yimid. 310-kii hijradii markay ahayd ou dhintay. Waa nin min aimati salaf waay. Tafsiirkiisa layskuma khilaafo, layskuma khilaafsana inuu yahay acdamu tafaasiir. Waxa weeyaan waxaada ka helaysid tafsiirkiisa inaad tafsiir kale ka heysid waa yar tahay. Yufasir kula lafda wa kula aaya biaqwaali salaf, markaasuu qiraa'aadka sheegaya, markaasaa wujuuhi lugaat ayuu sheegaya, haddana fi lqur'aan, haddana wujuuhi lqiraa'aat, intaasoo dhanna kalama tegaya. Markaasuu kala tarjiixina bayna alaqwaal. Ma dhacayso inuu 10 qowl inta iska sheega iska dhaqaaqo. Wa arjaxu alaqwaali cindana wa awla alaqwaali bisawaabi cindana. Xataa wuxuu gaaray qiraa'aadka inuu kala tarjiixiyo, ayagoo xataa sabciye ah yuu kala tarjiixinaya. Waxaana habbooneyd inuu wada qaato oo yiraahdo qiraa'adan yaa ashhar ah min hadihi qira'a, laakiin haddayba ansaxday waa dhamaatay. Alimaam الNawowi wuxuu iri: ajmacat alummatu calaa anahu lam yusanaf fi altafsiiri mithlu tafsiiri الطabari, laa yacrifu ahla alfadli ila dawuuh. Nawowi wuxuu iri ummadda waxay ku ijmaacday in tafsiirka Ibnu Jariir wax la mid ahoo kale aan la alifin islaamka. Marka fii nadari Nawowi anahu afdal atafaasiir cala alidlaaq, bal laysa hada ijtihaad minhu, bal yaxki calaa hada ijmac alumma, wa hada alkalaam jamiil wa ana uayiduhu tamaama. Ibnu Taymiya wuxuu iri: wa ama atafaasiir alati biaydi الnaasi, kitaabkiisa fataawada ah, faasaxuhaa tafsiir Muxamed ibni Jariir الطabari, fainahu yadkuru maqaalaati alsalaf biاlasaniid althaabita, walaysa fiihi bidcaة walaa yanqulu can almutahamiina kamuqaatil bni Bukayr walkalbi. Wuxuu iri Ibnu Jariir Atabari kutubta maanta dadka ay haystaan oo tafaasiirta waxa ugu ansaxsan buu yiri tafsiir Ibni Jariir Atabari. Maxaa yeelay horta salafka aqwaasheedu sheegaa biasaniid. Markuu Ibnu Taymiya leeyahy biasaniid thaabita, laysa calaa iطlaaqi. Yani Ibnu Jariir axyaana yarwi can salaf biasaniid daciifa wa mawduuca, laakin akharuhaa saxiixa walxukmu lilaglab. Markaasuu shahaada wuxuu uri walaysa fiihi bidca. Ibnu Taymiya xagga caqiidada waa nin ku ad adag. Markaasuu uri kitaabka Ibnu Jariir bidca kuma jirta buuri. Ayib, dadka oo mutahamiinta ah oo beenta iyo lagu yaqaanona wax kama wariyo sida ay sameeyaan uu yiri, sida Muqaatil iyo Kalbi oo kale, inay tafsiir alifaan oo mawduucaad ay ku dhex sheegaanna asiga saas ma banaysanayo fi laglab saas. Marka ninka intaas oo kutub waxa weeyaan diraasa mutaasila mutaaniya loo darsinaya. Nin sheekha ku akrinayo, lafdi kasta waa la kor istaagaya, waa la baranaya. Ibnu Jariir Tabari ya akrinayo ma jirto. Ibnu Jariir Tabari waa la akri karaa. Ninka marxaladan soo gaaray ina kula lafda loo tarjumo loo laqbeeyo uma baahno. Safxadan waa la akrinaya, hal fiiha min ishkaal? Wax iska wada waadix hadday tahay maxalu itifaaqa waa laga gudbaa. Sidaasaa waxay dhici tafsiirkii ina waqti yar lagu dhamayn karo. Laakiin qaala wuxuu yiri: Muxamed Muxamed wuxuu yiri, saas wax laguma dhamaynayo. Laqbadan waa inay marxalo ku ekaata. Sidaa waxay fursad noo siinay kutub waaweyn in la akhri karo. Laakiin haddii la yidhahdo lafdi kasta af Soomaaliya ha lagu tarjumo, sawaaء kaana macluuman aw gayra macluumin, taas waxay tusinaysaa acjamiye aan weligeed laga baxayn. Intaas markaan akhrisanno, waxaan dhihi karnaa tafsiir ninkaas mutakhasis uu ku yahay, waxa tafsiir uu yahay waa fahmaya. Taas macnaheedii ma aha tafsiir oo dhan waa dhamey, ma aha. Ee waxa weye tafaasiirtii kale yaqra cala shuyuukh, wax qiraa'a la yidhaha jiri jiray. Kitaab Alqurtubi oo ah 30 mujalad inuu yahay laga yaabo, adiga nin sheekha aad ku dul akrinaysaa, waxaa laga yaaba maanta inaad 50 safxa, 60 safxa akrinaysa, meeshii ishkaaliyad unbuu sheekha kaaga jawaabaya. Tafsiirka saasaa loo akrinaya. Marka ninkii doono inuu aayaat alaxkaam ku tawasaco, tafsiir Alqurtubi iyo Adwaa Lbayaan ha aado. Ninkii luqa iyo wujuuhdeeda rabo inuu aada u sii ogaado, liabi Xayaan ha aado, kitaabkiisa Baxr Almuxiit la yihahdo. Ninka doonayo an yaqifa calaa jamiici asaaniidi aqwaali salaf, kitaab Duri Lmanthuur oo Suyuudi uu leeyahay, jamiica alaqwaali almanquula bilasaniid, kitaabkaasuu kuwada soo arooriyey. Ayib, marka intaas markaa dhamaysid, kutub almucaasiriin, tafaasiir aada u qiimo badan oo casrigan iyo mustajadaadkiisa, mashaakilkiisa kula xalinaysaa jirto. Tafsiir Maxaasin Ta'wiil lijamaal iddiin Alqaasimi, tafsiir Altaxriir watanwiir oo libni Caashuur, tafsiir Almustafa Almaraaqi sheikh Alazhar Alasbaq, yani tafaasiir sidaas oo kale a jirto. Atanwiir iyo Wahb Zuxayli, magaciisa muxuu ahay tafsiirkiisii? Ma garanayo hadda, iima muuqdo. Marka intaasoo dhan waxa weeyaan inaad akhrisid waayo. Haddii xataa aad sheekh ku akhri karin, raggiinan waaweyn oo talaamiidda noqday oo mutakhasisiinta ah, in meel lagu kulmo, tafsiirba mar la akhriyo. 60 bilood Qurtubi aan akhrino, 60 bilood kitaabkan aan akhrino, kulli intoo dhan baa la wada akrinaya. Waxaa saa loo leeyahayna waxa weeyaan in tafaasiirtii aan laqba lagu dhamayn karin. Hadhow marka waxaad samaynaysaa kutubtaas aad akhrinaysiin fawaa'ida waa laga takhliisinaya. Adigana waxaa lagu leeyay mujaladkan fawaa'idiisa nooga takhliisi, anigana mujaladkan. Hadhow waa isdhaafsanayna, kaadana waad iisoo masawiray, anna waa kuu masawiraa. Wax yaraa markay noo noqonayaan. Tafaasiirtoo dhan saasay kusoo aruuri kartaa. Marka cilmi dhab ah oo la og yahay maa qiila wamaa dukira yaad ogaanaysaa. Qofkaasaa la dhihi karaa mufasir waay. Wallahu aclam. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.